Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 26, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Somaliland oo sheegtay in ay xabsiyada ka buuxin doonto cid walba oo xilligan kusoo dhiirata Somaliland iyo weliba cid walba oo kala qaybinaysa bulshada reer Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay ay shir ku qabsadeen magaalada London xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halkaasi oo ay kaga hadleen guud ahaanba in Somaliland ay ku badbaadi karayso oo keliya in doorasho la galo, islamarkaana hadallo adag halkaasi ay kaga hadleen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaa haatan la sheegay hay-adda sirdoonka Somaliland inay guud ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo bulshada reer Somaliland kala qaybinaysa. Haddaba waxaa soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in hay-adda sirdoonka ee Somaliland ay haatan tahay cidda ugu awooda badan ee Somaliland, iyadoo la filayo in taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland uu noqon doonoba hogaamiyaha ruuxiga ee Somaliland, marka la eego haatan siday wax u socdaan iyo weliba xawliga ay hay-adda sirdoonku ku socoto iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee ay ka qaadayso gudaha Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada ku sugan deegaanka Boqorarkeyn ayaa la sheegay in ay haatan heleen hub casri ah, kaasi oo ay doonayaan inay ku dagaalamaan maalmaha soo socda. Waa ciidamada madaniga ah ama guud ahaanba ciidan beeleedka halkaasi ku sugan. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa haatan la sheegay in laga yaababa in aagaasi laga fogeeyo, islamarkaana waawaanta iyo wadahadalka soconaya ee la doonayo in labada dhinac la isugu soo dhaweeyo waa Khaatumo iyo Somaliland, islamarkaana ay isku dhaafsadaan maxaabiista, ayaa waxaa qeyb ka ah in Somaliland iyo Khaatumo midna aanu qaadi karin weerar dambe, islamarkaana xabad joojin la gaadho. Somaliland waa ay u baahan tahay maxaabiista haatan laga haysto magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay inay dooneyso in guud ahaanba siyaabo kale ay uga galgalato arrimahaasi oo ay la qaadato heshiiskaasi Khaatumo, islamarkaana guud ahaan haatan maxaabiistaasi si ay dib uga hesho ay tallaabooyinkaasi u qaadi doonto. Halka warar kuwaasi kasoo horjeedan ay tilmaamayaan in Somaliland ay rabto oo keliya in magaaladaasi Laascaanood ay dib u qabsato, islamarkaana ay dib u gaadhaan goobihii horey looga soo saaray ama ciidamada Somaliland ay uga soo baxeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo baryahanba warar isdaba jooga ay kasoo baxayaan ay saacadihii ugu dambeeyey soo saartay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo lagu helo kala qaybinta bulshada reer Somaliland iyo weliba inay abuurayaan xaalad colaadeed. Waxaa hadalkan kasoo baxay hay-adda sirdoonka ee Somaliland uu noqonaya mid kusoo beegmaya iyadoo ay socdaan mawjado la sheegayo in ay ka dhan yihiin guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa. Waxaana ugu dambeeyey kulankii ka dhacay xalay waddanka UK, halkaasi oo ay guud ahaanba ka hadleen mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani oo taageerayaashiisa ku qaabilay waddankaasi UK. Boqor Buurmadow iyo weliba rag kale ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay in ay la dagaalami doonaan madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa. Waxaa hadallada halkaasi laga jeediyey qeybo ka mid a laga dhadhansan karayey in ay ku baaqayeen colaad iyo weliba in ay si xooga kursiga uga tuuraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi ayaa la sheegay in guud ahaanba hay-adda sirdoonka ee Somaliland ay si hoose ula socotay, islamarkaana haatan ay kasoo saareen warkaasi, inkasta oo aanay si toos ah u sheegin ama aynu carabaabin kulankaasi xisbiga Wadani uu ku qabsaday waddanka UK, waxyaaba fara badan ay ku jireen oo guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay dhibsanaysay. Waxaa hay-adda sirdoonka ee Somaliland ay sheegtay in tallaabadaasi la qaadi doono, islamarkaana cid walba oo haatan Somaliland bilowday inay kala qaybiso tallaabo laga qaadi doono oo hay-adda sirdoonku ay dabageli doonto. Sirdoonka Somaliland ayaa baryahanba waxay wadaan shaqooyin isdaba joog ah, waxaana ay u muuqdaan inay guud ahaanba kasoo dhexbaxeen hay-adihii kale ee ammaanka ee Somaliland oo boolisku uu ka mid ahaa. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa la sheegay in ay ahaydba halka ay Somaliland ka jiiftay ee haatan ay kasoo toostay, waxaana la filayaa inay noqon karayso hay-addaasi sirdoonku mid la mid ah kuwa ama sirdoonada caalamiga ah ee dunida oo iyagu gooya ama guud ahaanba go-aamiya mabda'yada siyaasiga iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee wadamada caalamka. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in taliyaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland ee haatan qabsaday Mustafe Bacluul uu noqon doono hogaamiyaha ruuxiga ah ama guud ahaanba qarsoon ee Somaliland, isagoo baryahanba sameynaya tallaabooyin waaweyn oo xitaa siyaasadda saameyn ku yeelan karaya. Arrimahaasi ayaa loo arkayaa in guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuba ay haatan ku daba safan yihiin hogaamiyaha ama taliyaha sirdoonka ee Somaliland Mustafe Bacluul, oo isagu la wareegayba dhaqaaqii kala duwanah ee xukuumadda iyo ciidanka Somalilandba.
Wixii ka dambeeyey 25-kii Agast, Somaliland waxay wajahaysay guud ahaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana ay la dhuutinaysay dhibaatadii ka soo gaadhay saldhiggii Gooja Cadde iyo weliba ka qabsashadii ay ka qabsadeen ciidamada Khaatumo oo dharbaaxo weyn ku noqotay Somaliland. Waxaana dad fara badan oo reer Somaliland iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiintuba ay arrintaasi ku noqotay mid argagax leh, kadib markii ay noqotay wax lama filaan ah oo ciidamada Somaliland aan laga filinin in marnaba arrintaasi iyo mid u dhow toon ah ay ku dhacdo. Laga soo bilaabay xilligaasi waxay u muuqdeen hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee Somaliland, gaar ahaana militariga Somaliland, in ay suuxsan yihiin islamarkaana weli ay kasoo kabsan laayihiin dhibaatada halkaasi kasoo gaadhay. Isku soo wada duubo, hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa iyadoo haatan waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dooneyso inay dib ugu soo nooleyso hay-adihii kala duwanaa ee ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana militariga Somaliland oo la sheegay inay xoogga saarayaan hay-adda sirdoonka Somaliland sidii ay militariga haatan u dhisi lahaayeen. Waxaana arrintaasi loo xil saaray, sida wararku ay tilmaamayaan, taliyaha hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka Somaliland Mustafe Bacaluul oo isagu bilaabay dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan, haatanna ku sugan jiidda hore iyo weliba magaalada Oog. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaqyadaasi uu doonayo in uu dib ugu soo nooleeyo ciidamadii militariga ee Somaliland. Waxaana haatan la sheegay in shirar kala duwan ay ka socdaan magaalada Oog iyo sidoo kale Buqdharkeyn oo uu shalay booqday. Balse taliska ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ammaanka Somaliland ayaa maalmahanba waxa uu uga socdaa shir magaalada Oog, halkaasi oo ay ku doonayaan in guud ahaanba lagu soo xoojiyo ciidanka militariga ee Somaliland, islamarkaana dib loogu howlgeliyay ciidanka iyo shaqooyinka ay ka qaban jireen gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, ciidamada madaniga ama guud ahaan ciidamada beelaha kala duwan ee maleeshiyaadka ee halkaasi ku sugan ee haatan kusoo biiray dagaalka ayaa iyaguna waxa ay guud ahaan qaadanayaan door cayiman oo ay militariga Somaliland u xil saareen inay qaataan. Haddii halkaasi guud ahaan ay soo dhaafaan ciidamada madaniga ama ciidamada beelaha ee kala duwan ee maleeshiyaadka halkaasi ku sugan, ayaa waxaa la sheegay in xitaa isku dhac uu iman karayo ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale inay isku dhici karayaan ciidamadaasi maleeshiya beeleedka ah. Waxaana haatan waxyaabaha ugu waaweyn ee hay'adda sirdoonka Somaliland ay qabanayso ay ka mid yihiin kuwaasi. Waxaa warar kala duwan oo kasoo baxaya dhanka Qori Lugud ay sheegayaan in ciidamada halkaasi ku sugan ee maleeshiya beeleedku ay heleen hub iyo weliba saanad aad u tiro badan oo ay ku rabaan in ay duulaan ku qaadaan ama guud ahaanba ay isku difaacaan dagaalada halkaasi ka dhacaya ay kula jiraan ciidamada Khaatumo oo iyaguna kasoo kicitimaya dhanka Buuhoodle. Waxaa guud ahaan colaadu ay tahay mid fidsan oo ilaa iyo gobolka Sool ilaa gobolka Togdheer ama Buuhoodle ilaa iyo deegaanadaasi ku hareereysan xuduudka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in colaadu ay kusii fidayso. Waddanka Itoobiya ayaana waxaa loogu baaqay in guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in xitaa qaar ka mid a saraakiishu ay soo gaadheen degmada Buuhoodle, halkaasi oo ay ciidamada Khaatumo garab ku siinayeen. Inkastoo arrintaasi ay beeniyeen qaar ka mid ah ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida, haddana waxa ay dadka deegaanka ku eedeeyeen in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay haatan qaab hayb ahaan ah ku taageerayaan ciidamada Khaatumo. Waxaa mar kale isku wada duubo colaaddu ay noqonaysaa mid ballaadhan, islamarkaana beesha halkaasi degan oo iyadu ilaa iyo Qori Lugud ilaa Buqdharkeyn kaga jirta dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay xilligan isdifaacaan, iyagoo xitaa aan wax garaba weydiisanaynin dhanka Somaliland. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Balse ciidanka militariga ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in uu waajib ka saaran yahay in guud ahaanba ay difaacaan dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi haatan ay weerarada kala duwan dhowr jeer kusoo qaadeen ciidamada Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.